Telefishinkiini oo aad waa midka keliya maanta aan dareemay inuu leeyahay magac Soomaaliyeed, Dalsan. Intii kale yacni af shisheeye. Boorarka waxaan aragnaa inay ku qoran yihiin af shisheeye. Telefishinada magacaas leh astaan waxay u yihiin inay u heelan yihiin liinta afka hooyo.
Brofesor Cabdalla Mansuur waxa uu ka mid yahay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee soo saardhay jiilal badan oo waxbartay, sidoo kalena waxa uu wax badan ka qoray af Soomaaliga. Maanta waxaa ka soo qayb gashay martisoor oo lagu soo bandhigayo book fairka gobolka Nugaal ee ay qabatay. Bal muxuu ka dhigan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ka soo qaybgalkaaga?
Bismillaah, waa wax aad iyo aad u qiimo badan, yacni bandhig buugageedka halkaa lagu qabtay. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Tan yacni waxay muujinaysaa buraarugan dhallinyartan maaragtay ay ku baraarugeen afkooda hooyo wax ku qoraan. Nasiib daro, yacni dowladdii taakuleen laheedna iyadana ay wax yar gaabisay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa in loo soo jeestaa Soomaaligaas si loogu hiilin lahaa oo ah muuqato maaragtay aad loo gaabiyey. Marka waxaan ammaanayaa maaragtay telefishinkiini oo aad waa midka keliya maanta aan dareemay inuu leeyahay magac Soomaaliyeed, Dalsan, soo maaha? Intii kale yacni af shisheeye. Boorarka waxaan aragnaa inay ku qoran yihiin af shisheeye. Sidee lagu horumarin karaa marka haddii aanan ku bilaabin waxyaabaha maaragtay meelaha looga hadlaya af Soomaali, haddana af Ingiriis uu ku qoran yihiin boorarkoodii waxoodii? Marka aad iyo aadaan idinku hambalyaynaya, gaar ahaan telefishinkii. Kheer Allah idiin siiyo.
Telefishinada kale oo af Ingiriisi ku qornaa, qaar ereyo soo gagaabiyey ku qornaa, iyaga halkan fariinta uga dirayso maxay tahay marka laga yimaado telefishinka Dalsan isagoo af Soomaali ugu qoraya, sidoo kalena af Soomaali wax ku tabiya?
Yani waxaan ogaan jiray BBC da markii qof wax laga wareysanaya oo af Ingiriis uu ka fakada, waa iska dhici kartaa inuu ka fakada maaragtay erey Ingiriisi ah ama Talyaani ah. Waa si ay u fahmaan dadweynaha kale ereygaas, maaragtay waa Soomaaliyeynayan, waa saxayaan. Marka maanta TV-yada magacyo intay wax saxi lahaayeen magacyadoodaaba haddana shisheeye ah. Marka ma Soomaalidoo dhan a Ingiriis taqaanaa miya? Yacni ma waxaa loo sameeyey warka warbaahinta, ma waxaa loo sameeyey dadkii af Ingiriis yaqaana keliya? Soomaalida kale xuquuq ma laha miya? Marka taas ayay aad iyo aad cillad weyn ay u tahay. Waxaan dhihi lahaa inay arrintaas ay ka baraarugsanaan.
Marka waxaa leeyahay Dalsan iyo Daljir iyo ha lagu daydo kuwa Soomaaliga.
Hahee, iyo wixii la mid ah haddii ay jiraan in la abaalmariyaan. Weli aan maaragtay aaminsanahay telefishinada magacaas leh astaan waxay u yihiin inay u heelan yihiin afka liinta afka hooyo.
Hadda mahadsantahay.